Wakhtiga dartiis waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, aan ka xuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay mudankiinna iyo maqaamkiinna. Geedi socodkan Dhuusamareeb ama processka Dhuusamareeb waxaan bilownay iyadoo mugdi iyo shaki badanu ku godaaman yahay hanaanka doorashooyinka. Waxaan bilownay iyadoo dad badanu shaki ay ka qabaan dhicitaanka ay dhacdo doorasho. Waxaan bilownay ayadoo dad badanu aaminsan yihiin in dowladda ama maamul goboleedyadu si gaara ay wax u wadaan. Waxaan bilownay iyadoo lagu kala aragti duwan yahay maamul goboleedyada doorkooda iyo baarlamaanka doorkiisa. Waxaan bilownay ayadoo lagu kala aragti duwan yahay processka la mari doono iyo habka looga shaqayn doono. Run ahaantii, saddexdii shir oo kanu ugu dambeeyo waxaan aruurinay macluumaad, waxaan magacaabnay guddi, waxaan ka dalbannay inay noo soo gudbiyaan aragtidooda aqooneed oo hanaanka ugu roon ama ugu fiican doorashooyinka. Waxaan ku ballannay inaan halkaan iskugu nimaado dhammaanteen annagoo raalli isaga ah. Markii halkaan aan nimid, dabcan sidii aan rabnay kuma wada imaan. Saaxiibadeen qaar ayaa maqan, sida madaxweyne Qoorqoor oo hore u sheegay. Haddana waxaa nala soo dirsay shaki ah kolley kuwa jooga, ayadoo weliba naanaysyo fara badan iyo naloo bixiyey, inaan wax alle waxay dowladdu la timaado ku raaci doonno. Waxaa lagu gadaamay oo lagu abuuray shaki ah inaanan fiiri doonin processkii aan soo marnay iyo wixii aan labadii shiroo ka horreysay aan ku heshiinay in halkaas looga dhaqaaqi doono oo processku baabi'i doono. Waxaa Ilaahay mahaddiisa tanaasul fara badan, isku soo jiijiid fara badan, dhafar badan inaan keennay doorasho aan isleenahay waxay ka turjumaysaa xaaladda waddanku hadda ku sugan yahay, waxay ka turjumaysaa fikradda shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa xisbiyada iyo dadka naga maqan, waxay ka turjumaysaa saaxiibadeenna naga maqan, waxay ka turjumaysaa waxay dadku ay hadda qaadi karaan. Waxaan rabaa inaan si gaara, processkaasi wuxuu ahaa process aad u dhib badan, si gaara waxaan rabaa inaan halkaan oga xuso doorka madaxweynuhu ka qaatay arrintaas, tanaasulka uu ka muujiyey, culeysyadii haystay oo ugu dul qaatay, culeysyadaasoo ha ka haystaano taageerayaashiisa ama baarlamaanka ama asaga damiirkiisa iyo legasiga uu jeclaan lahaa inuu ka tago, culeysyada ka haysta inuu ka tanasulay oo uu nala qaatay wixii inta badanu ay u soo jeedisay. Run ahaantii aniga madaxweynaha aqoon hor lahaan iyaga ziyaaday, nabadoonnimadii uu sheegi jiray oon wax badan aan sugaynay Dhuusamareebay ku dhacday. Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo madaxweynaha martida aanu nahay iyo shacabka Galmudug sabirkooda iyo dulqaadkooda iyo nabadoonnimadooda iyo xeerintooda iyo siday mataqaanaa mar walba ay nagula dhegaayeen.
Gaar ahaan dadaalkii shakhsiyan Madaxweyne Qoorqoor oo u maray inuu mataqaanaa labadeena saaxiiboo naga maqan oo halkan keeno. Waxaan markhaati ka kacaynaa inuu diyaar u ahaa inuu ugu tago meeshooda. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu dhammaanteen nagu qasbay inuu joogno oo aanan dhaqaaqi karin. Weliba marmarka qaarkood meelo xun bay naga gaartay oo hadda aanan rabin inaan aad ugu sii fogaado. Nabadoonnimadaas marka waa ka dhalatay. Waxaan rabaa reer Galmudug, madaxweynihiinna ee karaamada iyo odaynimada iyo sharafta ka muuqataa waa taageeradiinna iyo siday u garab taagan tihiinna. Xoogaa waxaa layidhi kor waayeel waa wada indhee, waxbaan dardareemaynaa, madaxweynihiinna taageera. Haddaad taageertaan ood muxuu ah garab istaagtaan, noqonayaa qofkiina idinku wanaagsan. Waxaan wadaadada ka maqli jiray iyagoo dhahaya, muxuu ahaay, qofkii Ilaahay jecel yahay cibaadadiisa midda ugu fiicnaa aa miisaanka loo saaraa, kuwa xunna waa la iska dhaafaa. Haddaad taageertaan, wuxuu noqonayaa qofka ugu caqli badan, ugu dadnimo fiican, ugu muxuu ahaa cilmi badan, ugu aragti fog, ugu sabir badan ayuu noqonaa. Mana aha wuxuu isagu ama la dhashay ama ku koray maahane, waa waxaad idinku dul saarateen. Laakiin haddaad muxuu ahaay garbaha iyo lugaha aad qabataan oo Dhuusamareeb muxuu ahaay layskaga hor yimaado, Galmudug meesha ay gaarayso, meesha dad badan danahooda ay uga soo tageen ma gaarayso. Intaasna dardaaran madaxweynaha waaye. Waxaan rabaa inaan ku qatimo hal kelimad. Soomaalida waxaan caadaysanay 4tii sano markay dhammaato oo doorasho loo diyaar garoobaba in xumaanteennu soo kor marto, oon isxagxaganno, oo wax iska sheegno, oon isdhibaatayno. Yaa caada noo noqoto, wax hadda cusub maaha. Arrintaas waxay caqabad ku tahay waddankaanu meeshuu higsanaa inuu gaaro. Waxay caqabad ku tahay in dadku kalsooni helo, waddanka maal gashto, iimaansado, muxuu ahay laysku tooso. Waxay caqabad ku tahay in adduunyadu noo timaado oo waddankan la maal gashto oo khayraadka aan leenahay aan ka faa'iidaysano. Waxba kama duwana haddii hotel aan shirko ku nahay, habeenkii marka xisaabta la xiraayo, intii shurakada ahayd qof walba midi iyo baangad iyo bustoolad uu soo qaato oo uu dhaho xisaabteenna waa inaan ku kala baxno. Hadday habeen dhacdo oo habeenka ku xiga ay dhacdo, ma idila tahay hoteelkaas inuu sii shaqayn doono oo loo soo xilo doono oo la soo degi doono? Ma idila tahay? Waxaan nala ka rabaa inaan kala dooranno khayraadkeenna 200,000 oo tan oo malaaya oo aanaan annagu shilinkeena baddeenna laga qaataa sanad walba. Soomaali intaasaa ku filan. Intaan annagu isku sii jeedno, badaheennu waa bayla, dekedaheennu waa bayla, khayraadkeennu waa bayla, shicibkeennu waa bayla. Inaan 4 sano kasta aan isu soo qoryo qaadanno oon qarshe isu jabsanno, Soomaaliyay aan ka gudubno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.